Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda, akhyaarteeda iyo qadarisa qiimaha badan, qadarin iyo qiimeyn inta agtiina aan ku leeyahay mid ka weyn oo qiimeyn iyo qadarin baan idin hayaa. Cashirkii WhatsAppka kusoo dhawaada iyo qaybtii laga codsaday ahayd verificationka ama qaybtii WhatsAppkaaga sidee security ugu sameysan kartaa adigoo WhatsAppkaaga isticmaalaya in mar waliba password uu ku weydiiyo ama sometime ama xiliyo qaar. Okay, waan kasoo bixina, waxaan galaynaa horta ugu horeyn waxaan tagaynaa horta qaybta. Hadda fiir, anuu iweydiinaa haddii xitaa laga jabsado sidaasuu iweydiinaa, ujeedaa sooma? Waa inaan geliyaa marka hadda number. Cashirkan ka horyahay marka aan ku bixiyo numberka iska fududi kan ilaa iyo ka markaas waa ii furan. Adi sidee ku sameysan kartaa waayo su-aasha marka. Okay, settingkiyaan leenahay, waxaan tegaynaa qaybtan hee account ay ku qoran tahay oo options badan ay ku dhex jiraan, sida waxaa ku jiro privacy, security, change number iyo waxa lamid ah, request account information, delete my account. Halaan dhan nama quseeyaan. Marka waxaana quseeyo qaybtan oo ah two step verification, sida maanta aad WhatsAppkaaga ugu xiri lahayd PIN. PINkan waa inuu ka koobnaadaa ilaa lix number, lix number oo kala duwan. Marka hadda cashir ahaan maadaama uu bixinaya, ani waan fududeynayaa. Ani marka wuxuu leeyahay maadaama hore iigu lahaa inaan saddex mid midkood aan sameeyo: display inaan ka dhigo PINka aan ka qaado, change PIN inaan PINka aan bedelo, change email address emailka igu xiran inaan bedelo. Intaasoo dhan hadda waxaa ka muhiimsan adiga walaal inaan ku baro sidaa maanta PIN aa WhatsApp kugu xiri lahayd. Waxaan ka dhigaa sida weligay anoo PIN igu xirnay WhatsAppkeyga. Marka wuxuu ku dhahay enable aan leeyahay, PIN aan gashanaa. PIN hadda maxaan ka dhignaa? Okay, iska fududahay. Waxaan dhihi karnaa 1234556. Saa ku fahamta adi, 1234556. Waa yacni qaybtan labaad iska hubi, confirm your PIN waaya, lix number inuu yahay waa ka. Okay, qaybtan wuxuu ku dhahay add an email address to your account which will be used to reset your PIN. Isticmaal Gmail ama email haddii hadhowti wax ay kaa dhumaan, si aad hadhowti maxaa leeyahay aan kugu soo dirno PINka ama code email. Marka muhiim hadduusan ku ahayn adi skip taana isticmaali kartaa, ujeedaa skip baa leedahay, laakiin ana hadda email baan leeyahay, waan gelinayaa. Next, emailka iska hubi oo ah confirm your email address, waan ku celinayaa, save. Asxaabay, sidii ayuu PINkeygii WhatsAppkeyga iigu noqday mid PIN ii leh. Mar weliba waan galayana wuu isoo weydiinayaa. Some marar qaar inuu ku weydiin waayo laga yaaba, laakiin badanaa wuu i weydiinayaa. Hadda waa kana, cafan, hadda soo galayaa, waa kana i weydiinaya, ma jeedaa? Hadda markaan WhatsAppkeyga furayo wuu i weydiinaa. Qof weliba kaa dhacana awood uma lahaan karo in WhatsAppkaada uu galo gudihiisa. Waxaan rajeynayaa marka asxaabey, horta bal waan furaynaa PINkan isla wada aragnay. Hadda waa 1234556. Waan iska bedeli doonaa ani, laakiin muhiim walaal aad waxaa rabta ka dhigo. Okay, waxaad fahamtay barta hoose comment igu reeb, wixii aad fahmi waysana bal ii sheeg. Haddii tahniye ama hambalyo ii wadana soo dhawow.